Füzulinin 4 kəndi və Cəbrayılın isə 2 kəndi işğaldan azad edilib. Gözümüz aydın olsun.
Waa wariye Adarbijaaniyad ah oo iyada oo si toosa u tabinaysa war loo soo sheegay in ciidamada dalkeedu ay xoreeyeen qeybo ka mid ah dhulka ay xoogga ku haysato Armeniya. Arrintani oo ka dhigtay mid iyada oo ilmada farxadda ceshanaysa tabisa warkan. Waxay ahaayeen sanooyin badan kuwo uu ka wada arrimiyo Midowgii Sofiyeet. Waxaa kulmisa xuduud dhuleed, waxay ku kala duwan yihiin dhaqanka iyo diinta, waxayna ku jiraan sannado badan xurguf dagaal oo aan marnaba degin. Waxay kala garabsanayaan laba dal oo uu midba cudud aan loo babacdhigi karin leeyahay, kuwaasoo kale ah Turkiga iyo Ruushka. Dhowaan ayay soo shaacbaxday xurguf dagaal oo u dhexaysa labadan dal, taasoo aanba sii raagin oo markiiba isku beddeshay colaad dalal badan ay usoo kala tartamaan ka qayb qaadashadeeda, dilal iyo dhaawac aan dhammaad lahayn, kala qabsashada magaalooyin iyo tuulooyin iyo duqeymo joogto ah oo uu midba kan kale uga duqeeyey hub iyo saanad aan tiro lahayn ayuu ku suntan yahay dagaalkoodu. Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaynu ku lafaguraynaa colaadda ka dhex curatay dalalka Azerbaijan iyo Armeniya, inagoo ogaan doona goorta uu curtay dagaalkan aan ahayn dagaal u dhexeeya laba dal oo keliya, balse u dhexeeya laba diimood oo kala ah Islaamka iyo Kiristanka. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo Waaberi Media. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Ugu horeyn, intaynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin daawade, haddii aadan weli ka mid noqon bahweynta nagu taxan, inaad subscribe dhahdid channelkan. Sidoo kalena haddii uu ku qanciyo muuqaalkan, ha ilaawin inaad like saartid. Mahadsanid. Aan u galno muuqaalkeenna maanta. Waa sawirka nin ku labisan dharka baadariyaasha Kiristanka. Wuxuu ku haystaa gacan qori dagaal, halka gacanta kalena uu ku haysto calaamadda Kiristanka ee loo yaqaano mucatarka. Sawirkan ayaa lagu faafiyey akoonka rasmiga ah ee uu Twitterka ku leeyahay dalka Armeniya, waxaana lagu lifaaqay oraah micnaheedu uu yahay awood iyo iimaan. Sawirkan ayaa dhambaal cad u ah in dagaalka u dhexeeya Armeniya iyo Azerbaijan uu yahay dagaal ku salaysan caqiido. Markii ay soo dhigeenba, waxay noqdeen dadkii ka falcelinayay oraahdan kuwo u kala qaybsama laba qaybood: Kiristan garab siinaya Armeniya kuna boorinaya inay garab taagan yihiin, iyo Muslimiin ku goodinaya inay Armeniya dagaalkan ka dheefi doonto jab iyo hoog aan taariikhdeeda soo marin. Haddaba, si aynu u ogaanno meesha ay salka ku hayso arrintani, aynu dib ugu noqonno safxadaha taariikhda, gaar ahaan xilligii uu socday dagaalkii koowaad ee adduunka, xilligaasi oo ay dowladdii Cismaaniyiinta gacanteeda kasii baxayeen badanaa dhulalkii ay ka talin jirtay. Waxay isku dayeen qowmiyadihii la oran jiray Armanka inay samaystaan dowladooda u gaarka ah, iyagoo isku dayey inay ka samaystaan deegaanada dhaca gobolka loo yaqaano Qowqaas, waxayna garabsanayeen oo ay taageero ka helayeen Midowgii Ruushka. Taageeradii Ruushku ma ahayn taageero dhaafsiisan heshiisyadii ay waraaqaha ku duugeen oo wax garab istaag weyn ah umaysan fidin. Iskudaygan ay ku doonayeen Armanku inay ku yeegleeshaan dowlad ka madax bannaan khilaafadii Cismaaniyiinta ayaa ka dhigtay dowladdii Cismaaniyiinta mid u babac dhigta iskudaygan gooni isutaag, waxaana dhex maray dagaal galaaftay nolosha malaayiin dadkii degi jiray deegaanadaasi ah, waxayna garab siinayeen Cismaaniyiintu Azerbaijan oo ahayd dal Muslim ah. Waana halkan meesha ay ka bilaabantay dambiisha cadaawadeed ee u dhexaysa labadan dal. Bilowgii kacdoonkii Ruushka ee sannadkii 1917-kii iyo burburkii xilfaha u silaabayay dowladdii Cismaaniyiinta ayaa waxaa yagleelmay dowlado loo yaqaanay Qowqaas, waxaana dowladahan ka mid ahaa Armeniya iyo Azerbaijan. Labadan dowladood ayuu dagaalkoodii ugu horreeyey ka dhex dilaacay sannadkii 1918-kii. Dagaalkan ayaa socday ku dhowaad 4 sano oo xiriir ah, waxaana ka dhashay dhimasho kumanaan ah iyo dhaawacyo aan tiro iyo xadtoona lahayn. Dagaaladan ugu horreeyey ee dhex maray labadan dal ayaa ahaa dagaallo ku suntan wuxuushnimo iyo arxan darro, waxayna ahaayeen dagaallo goosgoos ah oo aan xiriir ahayn. Dowladdii Cismaaniyiinta iyo Ingiriiska ayaa garab siinayay dalalkan, sababna uu ahaa in dagaalku uu sii daba dheeraado. Laakiin wixii loo soo gaaray sannadkii 1920-kii, waxay ahaayeen labadan dal kuwo isaga baxay gacan ku yeelashada dagaalkan. Deegaanada la isku haysto ee horseeday colaadda ayaa ah deegaano dhowr ah, waxaana ugu caansan buuraleyda loo yaqaano Qurabaakh, waana deegaanka ilaa maanta ay isku haystaan oo ay weli ku dagaalamayaan. Dhaawaca ugu weyn wuxuu soo gaaray shacabkii ku noolaa labadan deegaan, maxaa yeelay qaabka ay u dagaalamayeen ciidamadan, waxaan ka hadlaynaa ciidamadii Armeniya iyo ciidamadii Azerbaijaane, Waxay ahaayeen qaabka loo yaqaano dagaal maafiyada ee ku salaysan gaadmada iyo in koox koox loo dagaalamo, iyada oo aan si foolka fool ah saaxooyinka dagaalka labada ciidan isugu arkayn. Waxaana keentay inay sidan u dagaalamaan iyada oo labada dalba uu curdin ahaa, awood ciidanna aysan isdhaamin. Laakiin dagaaladan waxay bilow u ahaayeen dagaallo waaweyn oo ay isaga hor imaan doonaan labadan dal, kuwaasoo ka khasaaro iyo dhaawac badnaan doona. Kadib sannado colaad ah oo ay dagaalamayeen labadan dal, waxaa joogsatay colaaddii, waxayna ku beegneyd xilligaasi curashadii Midowgii Sofiyeet oo la wareegay gacan ku haynta mandiqadda, wuxuuna ku soo rogay dhammaan dalalkii xubinta ka ahaa midowgan inay saxiixaan heshiis loogu magacdaray heshiiskii saaxiibtinimada iyo walaaltinimada. Waxaana ku jiray dalalkan saxiixay heshiiskan Armeniya iyo Azerbaijan. Heshiiskan ayaa siiyey gobolka la yidhaahdo Nakhchivan madax bannaani uu kaga madax bannaan yahay gacan ku haynta labadan dal, wuxuuna dhacaa gobolkan dalka Azerbaijan, halka deegaanka Gyumri dib lagu celiyey gacan ku haynta Armeniya. Laakiin meesha khilaafka keentay horeyna la isugu haystay ayaa noqotay gobolka Qurabakh ee aynu soo sheegnay inay horeyna ugu hardamayeen labadan dal gacan ku hayntiisa. Gobolkan ayuu Ruushku siiyey Azerbaijan tan iyo dhammaadkii dagaalka, laakiin aqlabiyadda dadka dega ayaa ah kuwo ku abtirsada Armeniya, taasoo ka dhigtay Armanka kuwo intii dagaalka lagu jiray dhowr jeer dalbada in deegaankan ay aqlabiyadda dadkoodu degaan gacanta loo soo geliyo. Laakiin heshiiskan ayaa ka dhigay labada dalba kuwo ku noolaada deganaan iyo xasilooni, wuxuuna meesha ka saaray khilaafyadii iyo dagaaladii joogtada ahaa. Laakiin waxay raagtay nabadgelyadani, waxaa ugu dambeyn burburay Midowgii Sofiyeet, taasoo ka dhigtay labadan dal kuwo mar kale isku hubqaata. Bilowgii sannadkii 1988-dii wuxuu noqday deegaankii Qurabakh ee ay gacanta ku haysay Azerbaijan kuwo si joogto ah ay duulaano ugu soo qaadaan kooxo ka tirsan Armeniya. Yoolkooduna wuxuu ahaa inay kala wareegaan gobolkan gacan ku hayntii Adarbijaaniyiinta. Waxa uu heliyey rabitaan ay muujiyeen baarlamaankii deegaankaasi inay rabaan ku biiridda Armeniya kana hoos baxaan Azerbaijan, arrintani oo keentay in xukuumaddii Armeniya ay garab siiso iskudaygii kooxahan. Isla xilligaasi waxaa bilowday burburkii Midowgii Sofiyeet, waxayna ku dhawaaqday Azerbaijan inay ka hoos baxday dalladii Sofiyeetka, noqotayna dal madax bannaan. Kadibna waxa uu helisay Armeniya oo iyaduna shaacisay inay ka baxday Midowgii Sofiyeet. Intaasi kuma joogsan, balse waxaa haddana weheliyey iskuday ay qayb ka mid ah hoggaankii gobolka Qurabakh ugu dhawaaqeen inay iyaguna noqdeen dowlad madax bannaan oo aan raacsanayn Azerbaijan iyo Armeniyaba. Markiiba waxay bilowday Azerbaijan diidmada go'aankan oo ay ku tilmaamtay inuu yahay iskuday goosasho aan sharci ahayn, halka Armeniya ay soo dhoweysay dowladdan cusub, garabna ay siisay. Waana arrinta ay u aragtay Azerbaijan inay tahay dagaal qayaxan oo ay iclaamisay Armeniya. Waxaana dhammaadkii qaboobihii 1992-dii bilowday dagaal cusub oo dhex maray labadan dal. Dagaalkan oo socday 2 sano ayay ku waayeen labada daraf kumanaan qof, halka intaasi ka badanna ay ka dhaawacmeen. Kadib 2 sano, gaar ahaan sannadkii 1994-tii, waxay wadageleen labada dal heshiis xabad joojin ah oo ay gadaal ka riixayeen dalalka Ruushka, Maraykanka iyo Faransiiska. Inkastoo xabad joojin la sameeyey, haddana dagaal kuma noqon mid si gebi ahaana u istaaga, waxayna sannadkii 2016-kii mar kale wadageleen dagaal xooggan oo ay ku naf waayeen 110 qof. Waxaana kusoo xigtay saansaanta dagaal ee hadda ka dhex curatay mar kale labadan dal ee aan marnaba ka daalin dagaalka. Markan ma ahan labadan dal oo keliya cidda dagaalamaysa, balse mid walba wuxuu ku jiraa dagaalka isaga oo garab ka helaya dowlado awood badan, sida Turkiga oo garab siinaya dalka ay diin iyo cirqiba wadaagaan ee Azerbaijan, halka Armeniyana uu garab siinayo Ruushka. Haddii aynu intan uga nimaanno halka uu salka ku hayo dagaalka u dhexeeya labadan dal, bal aynu markan dib u milicsanno dal walba iyo qaab nidaamkiisa. Dalka Armeniya qarnigii afraad ayuu dalkan isku beddelay dal Kiristan ah. Markii ay madax bannaanida heshay, waxay ahayd dal ku suntan qalalaasiyo. Waxaa ka dhacay kacdoonno, doorashooyin oo musuqmaasuq hareeyey iyo rabshado aan dhammaad lahayn ayay ku suntaneed Armeniya ka hor intuusan xilka la wareegin sannadkii 2018-kii ninka loo yaqaano Nikol Pashinyan. Ninkan ayaa qaaday tallaabooyin ka dhigtay mid u muuqda inuu yegleelayo Armeniya ka duwan Armeniyadii foodada ku suntanayd, isagoo la dagaalamay musuqmaasuqii hareeyey dalkaasi, yegleelayna dib u habeyn ballaaran oo lagu sameeyey dalkaasi, halka Azerbaijan Ay tahay dal Islaam Shiici ah, waxaana ka talinayay dalkaasi hal qoys tan iyo sannadkii 1993-dii, xilligaasi oo uu talada la wareegay madaxweyne la ohan jiray Xaydar Caliyeef, kaasoo sii dhexalsiiyey kursiga inankiisii loo yaqaanay Ilham sannadkii 2003-dii. Ilham ayaa isaguna u magacaabay xaaskiisa Mahribaan Caliyeef madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi, taasoo ku tusaysa qaabka uu dalkaasi ugu qulqulay nidaamka ku dhisan halka qoys. Isku soo duuduubo daawade, waxaa ka dhex taagan Armeniya iyo Azerbaijan ayaa ah arrin ka weyn is-afgaran waa xuduudeed iyo dhimashada hal qof iyo boqolaal qofba. Colaadan ayaa xididada ku haysa khilaaf soo jiitamayay sannado, kuwaasoo ay boqortooyooyin iyo dowlado qaybtood gabolkooda uu dhacay, qaybtoodna haatan lagu tiriyo inay yihiin kuwa ugu awoodda badan mandiqada Bariga Dhexe ku hardamayaan, gadaalna ka riixayaan. Dabcanna ilaawi mayno inuu yahay dagaal caqiido ku salaysan. Intaasi ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeenna maanta daawadayaal. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad leeg saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aadan weli nagu soo biirinna, fadlan ha ilaawin inaad nagu soo biirtid oo aad subscribe dhahdid channelkan, kana mid noqotid kumanaanka aan ku bahownay madashan. Sidoo kalena ha ilaawin inaad shidatid gambaleelka si ay kuu soo gaaraan dhammaan muuqaaladeenna cusub goorta aan soo gelinno. Mahadsanidiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.